Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 113 ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo caddeeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa sifaad fara badan oo xunxun ay leeyihiin, ayuu haddana wuxuu inoo caddaynayaa inayna sifadaa ku midaysnayne dadwan wanaagsanna ay leeyihiin. Kolkaa Qur'aanka caddaaladdiisa ayay ka mid tahay inaan dadka dhinac laysu wada raacinin oo waa ree hebel keliya ta aan dhinac laysugu raacinine, qofkii xunna sidiisa loo sheego, qofkii wanaagsanna sidiisa loo sheego. Deedna wuxuu yidhi: laysuu ma ayna ahaanin ahlu kitaabku sawaa'an kuwa siman ma ahaa oo dhinac keliyeeta oo xuma ah isu raacsan. Min ahlilkitaabi waxaa ka mida umma, ahlu kitaabka ummad baa ka mid ahoo qaa'imatun toosan oo yatluuna aqrinaya aayaatillaahi aayadaha Ilaahay aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, walxaal hum iyagu yasjuduun ay tukanayaan. Yu'minuuna billaahi Ilaahay bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri maalinka dambena way rumaynayaan, waya'muruuna bilmacruufi samahana way amrayaan, wayanhawna cani ilmunkari xumahana way reebayaan, wayusaaricuuna fi alkhayraat khayraadka shaqayntiisana way u degdegayaan, wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiin kuwa wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu waxay sameeyaanoo min khayrin wanaag ah falan yukfaruuhu laga qarin maayo, wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeye bilmuttaqiin kuwa Alla ka baqa waa og yahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ahlu kitaabku ma sinna oo dhinac xuma ah keliya taysuma raacsanaa, ee laba qayboodba way leeyihiinoo qayb wanaagsan iyo qayb xunba way leeyihiin. Inta xun haw badnaadaana, minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun, waa innagii soo maraynay. Kolkaa waxa weeye waxaa ka mid ah ummad toosan oo dariiqa xaqa ku toosan oo diinta Ilaahay raacaysa. Ummaddaa toosan waxaa ka mida sifaadooda kitaabka Ilaahay bay aqriyaan habeenka saacadihiisa. Waa xilliga habeenka, waxaa weeye wakhtiga ay ijaabadu weyn tahay ee shakhsigu uu kulansan yahay ee faariqa uu yahay, ummaddu ay kala wada deggan tahay, cibaadadu wakhtiga ay ku wanaagsan tahay weeye habeenku. Iyaga oo weliba tukanaya oo yasjuduunada waxaa loo jeedaa bimacnaa yusalluun, tacbiiru ljuz'i wa iraadati lkulli weeye, oo salaadii juz ka mida ayaa la cibaareeyey, salaadii oo dhanna waa loo jeedaa. Waxa weeye sujuuddu waxay tahay xubnaha salaada xubinta u sarraysa, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Saasaa marka sujuudda gaar loogu soo qabtay oo loogu tashriifiyey salaadii oo dhan. Ee ujeeddadu ma aha Qur'aanka iyagoo sujuudsan bay aqriyayaan, maxaa yeelay xadiidkii saxiixa ah ee Muslim uu warinayey ayaa nahiyey inuu Qur'aanka sujuudda lagu aqriyo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaah way rumaynayaan, maalinta dambena way rumaynayaan, samaha ayay dadka farayaan, xumahana way ka reebayaan, khayrkana way u degdegayaan oy u badinayaan. Waxayna ka mid yihiin saalixiinta, xisbigooda ayay ka mid yihiin. Wax kastoo ay sameeyaan oo khayra, wax yar iyo wax badan, laga qarin maaye, waa lagu abaalinayaa. Ilaahna ciddii taqwaysataa waa ka warhayaa, waanu abaalinayaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya ma deeqaysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolayowgoodii walaa awlaaduhum.
Carruurtooduna ma deeqaysa min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa shay-an, waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquun, waxay bixinayaan, fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda waxay ku bixinayaani, ka mathali riix, ka mathali muhlaki riix, dabayli waxay baabi'isay oo kale weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun, haamaday uu ku sugan yahay oo asaabad ku dhacday xarsa qawmin, dad beertood bay ku dhacdayoo dalamuu anfusahum, nafahooday dulmiyeen, fa ahlakatu, deedna xarfigiibay halaagtay. Wamaa dalamahum allaahu, ilaah ma uuna dulmiyin gaaladane, walaakin anfusahum, naftoodayse yadlimuuna dulmiyayeen. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimanka gaaloobay ee ma ehlu kitaab ha ahaadaan ama si guud ahaaneed gaalo oo dhan ha noqdaane, qof kasta oo gaalooba ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisu kolkay ku soo jahaystaan, xoolihii uu dhaqanayay ee uu kaga mashquulay Ilaahay iyo iimaanka iyo carruurtii uu dhaqanayay midkoodna waxba uga tari maayo ciqaabta Ilaahay. Oo waxa weeye shakhsiga kolkuu dhibqabsado marna maalkiisuu isku furtaa, marna ciyaalkiisa ayuu u qayshadaa, labadii midkoodna waxba u tari maayo, waana asxaabu naar weeye oo naarta weliba way ku waarayaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimankaasi xoolihii ay bixinayeen laba siyood bay labadaba u bixinayaanoo nabiga cadaawaddiisa way ku bixinayaan iyo diinta ka horjoogsiga ay dadka ka horjoogsanayaan. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunahaa huma takuunu calayhim xasrah huma yuglabuun. Kolkaa bixintu sidaa way ku bixiyaan oo diinta inay dadka kaga halleeyaan way u bixiyaan, sadaqaad iyo samafalna way u bixiyaanoo ama masaakiintooda ha siiyaan ama masaakiinta muslimiinta ah ha siiyaan. Wax alla wixii samafal ahaa ee gaaladu ay samaynaysayna infaaq bay noqonaysaa. Kolkaa dee dad xanuunsanayay daaweynayaan, dad aan aqoon lahayn bay wax barayaan, jidad bay samaynayaan meelashii aan jidadka lahayn, ceelal bay qodayaan meelihii baadiyaha ahaa. Waxa weeye wax alla waxaa raashin bay bixinayaan, waxay bixinayaan qaxooti bay qaabilayaan, guryay bixinayaan, aqalay bixinayaan. Wax alla waxay bixinayaan oo dhan waxay la mid yihiin dad beer intay beerteen, deedna beertii kolkay u baaxday ee ay is yidhaahdeen beertii hadda way idiin bislaatay oo dheefteedii baad gaadhaysaan, uu ku dhacay goor habeenahuun dabayl socoto oo dab naarihi ku dhex jiro oo ama kulul ama qabow ama waxa weeye zamhariira ku jirtaa ama waxaa ku jira kulayl. Kolkaa dabaysha haamadayga ah baa ku dhacday oo beertiibaa sidaa ku gubatay, goortii loogu baahnaabaa waxba laga waayey. Iyaguna maalinta qiyaamo oo ay ugu baahi badan yihiin ayaa waxay hormarsadeen oo dhan waxba ka waayayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an mansuuraa. Waxoodii sidaasuu noqday. Marka waxa weeye iyagaa naftooda dulmiyey oo iimaan la'aanta ayay ku dulmiyeen, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uuna dulmiyin. Camalka wanaagsan ee uu qofku qabanayo waxa uu ku hagaagayaa inuu gun leeyahay iyo saldhig. Saldhiggaas iyo guntaasina waxaa weeye iimaanka. Haddii iimaankii la waayo oo saldhiggii hoose uu maqan yahay, waxa weeye shaqadii furuucda ahayde waxba ka socon maayo. Geed gunta aan ka taagnayn Laama intuu bixiyo inuu midho dhalaayo suuragal miyay noqonaysaa? Guntiibaa go'an weeye oo iimaankiibaa meesha ka maqan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina bitaanatan saaxiib hoosaad iyo xog ogaal min duunikum min ghayrikum idinka mu'miniinta ah ghayrkiin ha ka dhiganina. Bitaanadaasoo laa ya'luunakum aan idinka mancinaynin khabaalan fasaad. Bidaanadaasi wadduu waxay jeclaadeen maa canidtum dhibkiinna ayay jeclaadeen. Qad badat ilbagdaa'u nicii baa ka soo baxay min afwaahihim afafkooda. Wamaa tukhfii suduuruhum waxay laabahoodu qarin baa akbaru ka weyn. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka al aayaati aayaadkii waan idiin caddaynay. In kuntum tacqiluuna haddii aad wax garanaysaan. Haa antum hooy idinku ulaa'i kuwanow tuxibbuunahum waad jeceshihiin walaa yuxibbuunakum iyaguse idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kitaabkaad rumaynaysaan kullihi dhammaantii kitaabka. Wa idaa laquukum kolkay idinla kulmaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay. Wa idaa khalow markay jeedsadaan kolkay cidlaystaan caduu waxay qaniinayaan calaykum idinka ay idiin qaniinayaan al anaamila faraha min alghaydi cadho daraaddeed. Qul dhe muutuu dhinta bikaydikum cadhadiinnaa ku dhintay. Ina Allaha Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduur khaslada laabaha ku jirtee. In tamsaskum hadday idinku dhacdo idin taabato xasanatun wax yar oo wanaag ihi tasu'hum way xumaynaysaa. Wa in tusibkum hadday idinku dhacdo sayi'atun xumaan weynina yafraxuu bihaa way ku farxayaan. Wain tasbiruu haddaadse adkaysataan oo watattaquu aad dhowrsataan laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum shirqoolkoodu shay-an waxba idinka dhibi maayo. Ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun kii koobay weeye. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa haddanna aayaadkan inoogu caddayn dadka mu'miniinta ihi inay dadka gaalada ah saaxiib hoose ka dhigtaan oo xog ogaalahoo sirtooda ay u gudbiyaan, sirtooda diineed iyo sirtooda dhaqan iyo ta dowladnimo inay mu'miniintu u gudbiyaan gaalada, taasaa laga nahyinayaa. Munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo ahlu kitaabka midnaba inaadan ka dhiganin xog haye oo sirahaaga aadan ogeysiinin una dhiibanin kuna aaminin, taasaa laguu diidan yahay. Cidda adiga xogtaada haysa ay mu'miniinta keliya ay noqoto. Maxaa yeelay nimankaasi wax alla wixii idinka fasaad ah idinka hor joogsan maayaana way idinla rabaan. Sidoodabana waxay ka helaan idinka wax alla wixii idin dhibaya ayuunbayba iyagu jecel yihiinoo kaa unbayba ka helayaan. Niciibaa afkooda ka soo booday oo waxa weeye munaafiqiin hadday yihiinna iyagoon ismoog buu ilan wixii caloosha buuxiya carabkaa xadaa la yidhi. Kolkaa waxa weeye iyagoo ismoog buu wixii ka soo yar fakfakanayaa. Hadday mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii yihiinna si badheedhayba fagaarayowga ula soo istaagayaan. Inta afka ka muuqata mooye inta gudaha ay ku qarinayaanee laabta ku jirtaa ka sii weyn buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad caqli leedihiin waxaad wax ku garataan waan idiin sheegnay oo wax waan idiin caddaynay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee wax fahma oo wax garta oo gaalada saaxiib hoosaad ha ka dhiganina iyo xogogaal. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, war hooy kuwan mu'miniinta ahow, idinku waad jeceshihiin gaalada, saaxiibtinimo idinka dhaxaysi iyo qaraabanimo idinka dhaxaysi iyo derisnimo idinka dhaxaysi iyo xidhiidhadaasaad u jeceshihiin, laakiin iyagu idinma jeclo oo xanaaq bay la googo'ayaan. Idinku kutubtii Ilaah soo dejiye oo dhan waad wada rumayseen, laakiin iyagu kitaabkiinnan ma rumaysna.
Markay idinka idinku soo baxaanunbay aamanaa odhanayaan, waa munaafiqiintaeh. Markay gaar isula baxaanna farahay cunayaan cadhada haysa daraaddeed. Ee waxaad ku tidhaahdaa cadhadaa ku dhinta, islaamka waxba kaga guri maysaan ee cadhadaa aad cadhaysan tihiin ku dhintay Ilaahay wuu dhammaystirayaa diintiisa oo way hirgelaysaaye. Waxa weeye adiga haddii aad cadhooto cadhadaada waxba ku yeeli mayseed. Waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaddii kale, man kaana yadunnu an lan yansurahu allaah falyamdud bisababin ila asamaa humma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Bal ninka ay la tahay inuuna Ilaahay rasuulkiisa u gargaarayninoo isdeldel buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal deldelaadaadaasi inay ujeeddadii aad rabtay wax ka tarto oo rasuulka loo gargaari waayo, bal isdeldel, adunbaa bakhtiyaya, waxba kaga guri maysid weeye. Cadhadaada ku bakti, Ilaahay diintiisa wuu hirgelina. Ilaah waa og yahay waxaad laabaha ku haysataan, wuuna idinku abaalin. Nimanka waxaa laydinku diidan yahay wax yar oo wanaag yahay hadduu idinsoo gaadho. Caafimaad baad hesheen, waxaad hesheen cuudoo Ilaah xooluu idin siiyey, guulaysi iyo nasri baad hesheenoo gaaladii baad ka il hesheen, awlaad iyo barwaaqaad hesheen. Kulli waxaa way ka wada xumaanayaan. Haddii idinka dhib uu idinku dhaco, abaar baa idinku dhacday, xanuun baa idinku dhacay, ciyaalkiibaa idinka dhintay, maalkiibaa idinka yaraaday, gaaladiibaa idinka guulaysay oo hasiimaa idinku dhacday, waxaasoo dhanna farxad bay u kala dhacayaan. Kolkaasuu weliba cibaarada Rabbi subxaanahu wa tacaalaa xasanada kolkuu sheegaya in tamsaskum buu yidhi, masi buu ka cibaareeyoo taabasho yar ayay ka xumaanayaan oo wanaag ah. Musiibadana in tusibkum buu cibaareeyoo balaayo weyn oo xataa qofkii colka kula ahaay uu ka naxayo hadday idinku dhacdo, iyagu farxadunbay kala dhacayaan oy ka sii qaadayaan. Kolka waxa weeye balaayadu way kala waaweyn tahay oo qof aad neceb tahay oo haddana balaayo weyni hadday ku dhacdo aad ka naxaysaa jira. Tii noocaas ahayd bay xataa iyagu ku farxayaan. Saasay cibaaradu u kala duwan tahay in tamsaskum iyo in tusibkum. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, haddii aad adkaysataan, isjirtaanna oo nimankaa xidhiirkooda aad iska jirtaan, Ilaahna ka baqdaan, shirqoolka iyo khayaanada iyo kaartada iyo makriga ay dhigayaani waxba idinka guri maayo. Ilaah baa waxay samaynayaan oo dhan xayndaabay oo deedna fashilinayaa, waxoodu saasuuna u hirgelaynin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina bitaana, bitaana ha ka samaysanina, dharka jidhka u xigaa bitaanada la odhan jiray. Deedna saaxiib sidaa xogogaal kuugu ahoo kuu laasimsan ha ka dhiganin min duunikum min hayrikum, idinka mu'miniinta ah hayrkiin, oo munaafiqiin iyo mushrikiin iyo ahlu kitaab midna ha ka dhiganina. Laa ya'luunakum, bitaanadaasoo laa ya'luunakum aan idinka mancinaynin, khabaalan fasaad iyo dhib aan idinka mancinaynin oo idinka hor joogsanayn. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum dhibkiinay jecel yihiin, maada masderiye ka dhig, maa canidtum canatakum dhibkiinay jecel yihiin. Qad badad waxaa muuqatay albagdaa'u niciibaa min afwaahihim afafkoodu ka soo baxay nici. Wamaa tukhfii suduuruhum waxay laabahooduu qarin baa akbaru ka weyn waxaa afka ka soo baxay. Qad bayannaa waxaan caddaynay lakum idinka al aayaati aayaadkii waan idiin caddaynay in kuntum tacqiluun haddaydun tihiin kuwo wax garanaya oo wax fahmaya. Haa hooyaay antum idinku ulaa'i kuwanaad tihiin, tuxibbuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum iyaguse idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kutubtii oo dhan baad rumaynaysaan kullihii dhammaantii.
Iyaguse ma rumaynayaan kitaabkiina. Waidaa laquukum, kolkay idinla kulmaan bay qaaluu odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, kolkay cidlaystaanna, caduu, waxay qaniinayaan, calaykum, idinka idiin qaniinayaan, al anaamila, faraha, min alghaydi, cadho daraaddeed. Qul waxaad tidhaahdaa: muutuu, dhinta, bikaydikum, cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii og weeye, bidaati suduur, xaaladda laabaha ku jirtuu og yahay. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag hadduu idin taabto, tasu'hum, wanaaggaasi way xumaynaysaa. Wain tusibkum, hadday idinku dhacdo, sayi'atun, xumaan weynina, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan sayi'adaa. Wain tasbiruu, haddaadse adkaysataanoo watattaquu, aad dhowrsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkooduu, shay-an, waxba idinka dhibi maayo. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiid, kii koobay weeye ee xayndaabay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.